Wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoonka kale ee xubnaha, mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, soo dhowaada. Sharaf bay noo tahay maanta inaad soo gaartaan deegaankiinnii, adinkoo ka yimid xarunta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waa xaalad adag oo xiliyadan oo kale dadka Ilaahay hoggaanka u dhiibay iyo garashada oo sabankaa joogo inay isu yimaadaan la rabo, xalliyaan khaladaadyada jiro. Waad ka warranteen dareenkiinna iyo xaaladaha Jubbaland. Jubbaland waa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan jirtay, waa laga beddelay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu bixiyey habdhismeedkeeda weeye, qaab dhismeedka dowliga ah weeye. Waxay ka kooban tahay dowlad dhexe oo waajibaad kooban leh iyo dowlado xubno ka ah oo waajibaad ayagana waajibaadyo kale uu dastuurka siinayo. Dowladda dhexe waxay noo qaabilsan tahay siyaasadda dibadda, lacagta, baasaboorka iyo jinsiyadda iyo gaashaandhigga, oo macnihiisu uu yahay xaduudaha aan leenahay iyo caalamka iyo dal ahaan inay noo difaacaan. Afar tiir ugu waaweyn oo leedahay waajibaadkaas kaaga hosooyey. Annagana dowladaha xubnaha ka ah waajibaadyadeenna waa fara badan yihiin. Waa ismaamul, waa inaan dowladihii hoose iyo golayaasha deegaanka hirgelinno oon dhaadhicinno awooddii adeeggii bulshada ayaa noolaga fadhiyaa. Marka dowladdaa dhexe oo midnimada dalka u taagan, wakiil waxaa u ah oo accountable u ah dowladda stateka ayaa u ah. Marka qaar baa waxay leeyihiin dowladda ha la raaco. Haddii dowladda ha la raaco, dowladda waa dowladdii ha la raaco. Yaa diiday dowladdii? Annagoo dhan ba dowladdii baama nahayba, boodhigii habdhismeedkii dowladdii Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Marka mid baa wuxuu leeyahay labadayda gacanood midda midigtana ha la raaco, tii bidaxdane ha la diido, oo aan kira jiritaankeeda iyo inay Ilaahay i siiyey oo habkii aan qofka biniaadamku u dhisan yahay markaa fiirisay. Ishayda mid ha la qaato oo ha la qira inay il tahay, midda kale inayna jirin ha la sheego. Wax maaragtay caqli aad u hooseeyaa baa socdo oo laga hadlayaa. Siduu wasiirka sheegay, stateka Jubbaland ama dowladda Jubbaland 51 ayaa u matasha golayaasha dowladda heer federaal, marka laga reebo fulinta. Fulinta haddee waa wax dadko dalkoo dhan u dhexeeya weeye, laakiin deegaan doorasho marka la yidhaahdo waxaan leenahay 43 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 8 senatar oo stateka madasha. Shan xubnood oo ka mid ah ayaa hadda halkan yaa socoto. Markii xilliga annaga uu dastuurkana siinayey uu dhammaaday, dowladda dhexena ay fikir soo joodisay oo in xeerarkii dalku degsanaa aan la ixtiraamin, dastuurkii federaalka ahaa iyo kii isteedyadaba ay go'aamiyeen, annagana aanu ka biidiidnay. Annaga wadatashi baan ugu yeernay qoladan hadda saaxiibadoo Garbahaarey joogta. Dadkan wadatashiga ugu yeernay bay ahaynoo Kismaayo inay yimaadaan oo la tashado in war xaaladdan see idan la tahay. Baarlamaanka aqlabiyad buu ku shaqeeyaa, intooda ugu badneed waa noo yimaadeen, waana nagu waafaqeen inay xaq tahay inuu dowladdii ay doorashada dadbaneed qabato oo doorashadii qof iyo cod hadday suurtagal ahayn waqti aan laga gaari karin. Marka firaaq dastuur intuu imaan lahaa, go ahead, waa idinku waafaqsannahay bay yidhahdeen. Ayagaana wakiil nooga ahaa majoritygooda. Dhowrka xubnood mar kalaba nooma imaanin hadda Garbahaarey joogto. Haddaad tala hayso, markii taladaan ugu yeernay oo niri warkaaliya isu kaya keena, waxa maaragtay aan ka tashanno oon wada leenahay jirta, maxaa noogu imaan weyseen? Haddaa fikirkaanu qabnay mid ka beddelan hayseen, maxaad noogu keeni weydeen? Marka waxaa weeyaan waa wax maaragtay caqliga bani aadamka uusan ogolaan karin in aragti qofeed lagu shaqeeyo oo xeerarka dalka la laabo.
Adduunyada inqilaab waa ka dhacaa. Dowlado jira oo baarlamaan leh oo dastuur leh oo cadaaladda leh iyo hay'addii garsoorka oo fulinta leh way inqilaabaan ciidamada oo way laalaan hay'adahaas oo dhan, way dhacdaa. Marka ma inqilaab baa? Marka ma waxaa la inqilaabayaa nidaamkii federaalka ahaa oo xeerarkii baa la laabayaa? Marka inqilaabku marka waa fashilmaa ama waa guulaystaa ama waa la iska difaacaayoo dadkii baa difaac wax lahaa baa iska difaaca. Annaga maanta Jubbaland wax lagu wada inqilaab weeye. Statekan, dowladdan Jubbaland, kuwa kalena waa la mid oo xubnaha ka ah federaalka, iyagana oo inqilaabkaasi ku jiraan. Marka inqilaabka in la iska difaaco yaa la rabaa. Turkiga waad ogtihiin, madaxweyne Tayyip Erdogan waa la inqilaabay. Yaa difaacay? Shacabkii baa difaacay. Waxay dhahen waxaan annaga ku heshiinay ma baabi'in kartaan, ciidamo raalli ahaada. Wixii annagaanu ku heshiinay oo xeerka annaga Turkiga iyo dastuurka iyagii iyo dowladdiyadii aan doorannay ma inqilaabi kartaan bay yidhahdeen oo meesha kama saari kartaan. Marka reer Jubbaland inqilaabka waa inay iska difaacaan. Waxa laga hadlay waa inqilaab weeye, wax caqliga gelaya maaha. Waxaa la rabaa statekan la dhisay oo dhowr iyo toban jirsaday oo golayaasha sharci dejinta leh oo golihii maaragtay xeer dejinta leh oo baarlamaanka uu jiro oo baarlamaankii saddexaad maanta la doortay oo golihii adeegga garsoorka leh oo fulinta leh in la inqilaabaa la rabaa oo la baabi'iyo gebigiisa meesha laga saaro. Kuwa hore xiriirkii u goostoo yidhi markii wixii ummadda ku heshiisay na lagama talagelinin, sharcigana ma oggolo, kalsoonidaana kala noqonin yidhi oo bannaanka taagan. Kuwa kale naftooda ahoo maaragtay ayagana waa inqilaaban yihiin haddii ayagana ma oga. Maxaa yeelay mar haddii la yidhi xeerkaadii sharcigaadii iska laal oo madaxweynihii la siiyey 4 sano ummaddaas ay dooratay oo baarlamaanka ay kalsoonida siiyeen oo Koonfur Galbeed oo deriska dhala ah, maalin dhaweet waxaa loo dabaaldegaya sanad guuridiisii lixaad. Soo inqilaab maaha? Sii joog baa laleeya weliba xeerkaasna iska dhaaf, waa la laalay. Marka inqilaabkaas cidna ma yeelayso, waana idinka fashilmay. Marka qolada maaragtay hoggaanka Villa Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waa isku daydeen, inqilaabka waa fashilmay, gadaal ugu baxa. Intaan ka badan haddaad ku sii socotaan waxaad ka faa'iidaysaan waa Soomaaliya oo lunto weeye gebigeedaba. Dib u dhiskii geedi socodka Soomaaliya oo meesha ka baxa idan eersato oo la yidhaahdo waagii waxaa dhacday in maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii loo dhiibay buu burburiyey baa imaanayso.